Wacano wanaagsan daawadayaal, waa barnaamij cusub oo maalinlaha oo aanu ugu magac darray Xogta Dagaalka, kagana hadli doono isbedeladii ugu dambeeyey ee colaadda ka socota Falastiin. Waana qalinkii Cabdilaahi Aadan Cumar. Ku soo dhowaada barnaamijka. Qaybtan cusub ee barnaamijka Xogta Dagaalka ayaanu kusoo bandhigaynaa warbixinta uu qoraaga dalka Turkiga u dhashay ee Ibraahim Karagolo ka diyaariyey qisada markabka dagaalka Turkiga ee la sheegay in duqaynta khaldan lagu burburiyey, iyo sida weliba ay dhacdadaasi qaybta uga tahay qorshe Turkiga lagu gelinaya dagaalka. Ku soo dhowaada barnaamijka. Ibraahim Karagolo waxa uu leeyahay gantaal ayaa si khalada ugu dhacay markab dagaal oo laga leeyahay dalka Turkiga oo marayay Badda Madow. Waxay isku dayayaan inay shidaan dagaal dhex mara Turkiga iyo Ruushka, laakiin dhiig u daadin mayno barwaaqada Yurub darteed. Turkigu weligii ma aamino reer galbeedka, kumana kalsoona. Ma jiro waddan ku yaal booska Turkiga oo dhisi kara kalsoonida reer galbeedka, sababtoo ah wixii aannu soo noolaynay ee aannu ku dhibtoonnay 10kii sannadood ee ina dhaafay waxay la mid yihiin wax lagu qabtay 1000 sannadood. Duruuftii aannu ku noolayn Anadool 1000kii sannadood ee ina dhaafay waxay ahayd dhibaatayn iyo colaad. Waxay haatan dib u bilaabeen qarnigan 21aad, waana lagu soo celceliyey. Masiirkani isma beddelin ilaa maalintii aannu galnay Anadool, tan iyo markii aannu la kulannay Baysantiyiinta, sababtoo ah weli waxaannu waajahaynaa boqortooyadii Baysanta. Maalintii ay Muslimku juquraafigan ama deegaankan soo galeen iyagoo awood weyn leh, xisaabintaa ka soo horjeedku way bilaabatay oo way socotaa tan iyo xilligaah. Weligood kama aanay quusan riyadoodii ahayd inay naga saaraan Anadool. Reer galbeedkuna may joojin inay noo arkaan inaannu khatar ku nahay iyaga. Hadda mid tii la mid ah ayaa mar kale soo noqnoqonaysa. Turkigu wuu soo toosay oo jidkiisa u gaarka ah ayuu u dhaqaaqay, wuxuuna u guntaday inuu dhiso awood ka baxsan Maraykanka iyo Yurub. Inkasta oo Turkigu weli ka mid yihiin hay-adaha reer galbeedka iyo xulafada sida gaashaan buurta Neetana, haddana mar kale waxaa loo arkay khatar. Taariikhdii colaadduna way soo noqnoqonaysaa. Haatan qalalaasaha Yurub iyo Ruushka ayaa mar kale qarxay. Yurub iyo Maraykanka oo faragelintan samaynayay shalay kuna dhawaaqay siyaasaddii ahayd joojiya Turkiga ayaa si lama filaan ah u beddelaya mowqifkooda. Waxa ay bilaabeen inay adeegsadaan xidhiidhka xulafada NATO iyo daandaansiyo kale oo aan la rumaysan karin si ay Turkiga fagaaraha dagaalka u soo geliyaan oo ay u bilaabaan dagaal dhex mara Turkiga iyo Ruushka, islamarkaana ay joojiyaan colaadda hadda socota ee labada dal, Ruushka iyo Yukreyn. Ibraahim Karagolo waxa uu leeyahay taa iska daayay, xitaa waxaa dhici kara dagaal caalamiya. Daacad uma noqon karno Ruushka ama Yukreyn oo midna dhinaca ma saarayno. Dagaalka Yukrainna waa qalalaase u baahan loolan awoodeed oo aad u adag, kana fog qabsashadii Ruushka ee Yukreyn. Waa xilli ay adag tahay in laga gudbo faafitaanka xogta maalinlaha ah, lagana doodo xaqiiqooyinka dhimashada ah, lagana fikiro halka ay dunida u horseedi doonaan colaadaha taariikhiga ah iyo kuwa juquraafi siyaasadeed. Doodahan waa inaannu u samaynaa, buu yidhi, ummadayada darteed, juquraafigayaga darteed, baddayada madow iyo mustaqbalkayaga. Xilligan kadib tallaabo kasta oo la qaadi karaa waxay yeelan doontaa cawaaqib xun. Ma waxaa dib loo bilaabay, buu leeyahay Ibraahim Karagolo, dagaal aan dhammaanayn, colaaddii bariga iyo galbeedka, ka hadalka xasaradaha nukliyeerka, hadallada sii kordhaya ee ku saabsan dagaalkii saddexaad ee adduunka. Kalsoonida Buutin iyo cabsida Ruushka ee ku aadan amnigooda qaran waxay isu rogi doontaa dagaal reer Yurub oo dhan saameeya. Waar ogaada, Qaramadii Midoobay hadda ma jirto, hadda ma jiraan hay-ado caalamiya, hadda ma jiraan heshiisyo caalamiya oo waddamada xakamaynaya. Reer galbeedku hadda ma haystaan nidaam adduun oo dhinaca keliya leh. Waxaasoo dhan waa la soo dhaafay, ma aha wax dib loogu noqon doono. Adduunku wuxuu u qaybsan yahay bari iyo galbeed. Qoraaga oo warbixintiisa sii wataa waxa uu yidhi Ruushku waxa uu sameeyey khalad weyn. Waxa uu ku dhacay dabinkii Maraykanka iyo Yurub, Iyadoo cabsida uu Ruushku ka qabo khatar ku soo fool leh oo kaga timaada reer galbeedku ay xudun u noqotay qabsashada Yukrain. Laakiin Moscow waxay la ahayd in qabsashadu ay fududaan doonto. Yurub oo sii kala daadanaysay, Ruushka ayaa haatan dib u mideeyey. Sidoo kale waxa uu dib u soo nooleeyey gaashaanbuurtii NATO, sababtoo ah duulaankiisa Yukrain waxay kor u qaadaysaa welwelka Yurub, maadaama cabsidaasi u soo dhowaatay. Wakhtigan xaadirka ah, walaaca Ruushka iyo Yurub waa dagaal. Cabsidan iyo jahwareerkani waxay u horseedi karaan adduunka burbur weyn. Dagaalka Yukrain wuxuu isu rogi karaa dagaal reer Yurub oo dhan ah. Dhankoodana Maraykanka iyo Ingiriisku waxay sameeyeen daandaansi joogto ah si ay u huriyaan dagaalkan. Khatarta Ruushka ee badda Booltigu waxay cadaadis saaraysay dalalka reer Yurub sida Sweden, Finland iyo Britain lafteeda. Halistaasay damceen inay iska leexiyaan oo ay meel kale ku qaraxdo. Waxay isku dayeen inay ku qarxiyaan bartamaha Aasiya. Waxay la eegteen Jamhuuriyadda Kasakhistaan, laakiin ma fulin. Kadibna waxay ku qarxiyeen Yukrain. Haddii taasi ku fillaan weydo, waxay colaadda u jiidi doonaan waddamada Lithuania, Poland, Romaniya iyo Bulgaariya. Dhammaan xuduudaha bariga Yurub waxay noqon doonaan goobo dagaal. Laakiin ajandaha ugu muhiimsan ee Maraykanka iyo Yurub waa in Turkiga lagu soo riixo dagaalka iyo in la joojiyo maraakiibta Ruushka ee sii mara marinbadeedada Turkiga. Markaa waxay ku howlan yihiin inay dagaalka ka beddelaan dagaal Yukrain una beddelaan dagaalka Badda Madow. Waxay og yihiin in marka taa la gaadho aanay suuragal u ahayn Turkigu inuu ka fogaado dagaalka oo uu khasab ku soo gelayo. Qoraaga oo warbixintiisa qayb ka mida ku soo gudbiyey talooyin waxa uu leeyahay: Badda Madow waa inaanay noqonin goob dagaal oo u dhaxaysa Yurub iyo Ruushka, ama goob dagaal oo u dhaxaysa bariga iyo galbeedka, ama Ruushka iyo gaashaanbuurta Naataba. Dagaalkaasi waa inaanu ku fidin Gacanka Faaris, Badda Cas iyo bariga Mediteraneanka, sababtoo ah taasi waxay ka dhignaan doontaa halgan aan dhammaad lahayn. Maraykanka iyo Yurub ayaa qorsheynaya dagaal u dhexeeya Turkiga iyo Ruushka, kaasoo ka bilaabanaya Badda Madow ilaa gobolka Qowqaaska. Qorshaha ayay hore maskaxda ugu hayeen ka hor intii aanu bilaaban dagaalka Yukrain. Waxay u samaynayaan habkaa tallaabo tallaabo. Haddii ay ku joojin waayaan Ruushka dagaalka Yukrain, waxay cadaadis badan saari doonaan Turkiga. Taasi way caddahay. Qorshaha iyo xisaabinta Maraykanka iyo Yurub waa: Ruushku dagaal ha la galo Turkiga, Yurubna ha nasato. Ha ka dhex dilaaco dagaalku Ruushka iyo Turkiga, adna dhinac u leexo oo daawo. Labadoodu ha iscunaan, adiguna ha isdaalin. Dhinaca kale, haddii reer galbeedku xakameeyaan Ruushka oo joojiyaan oo dagaallo aanay iyagu la gelin ku jebiyaan, waxay u soo jeesan doonaan Turkiga oo ah tallaabadooda labaad. Waxa ay qaadan doonaan dhammaan hababka lagaga saarayo Turkiga hay-adahooda. Inkastoo Turkigu ka qayb qaato howlgallada NATO, haddana waxaynu arki doonnaa sida NATO ay u noqoto hub ka dhan ah mid ka mida xubnahooda oo ah Turkiga. Ibraahim Karagool oo si gaara ula hadlaya dalkiisa Turkiga waxa uu yidhi: waa inaad ka hortagtaan dagaal ka dhaca Badda Madow. Waa in uu fashilmo qorshaha dagaal lagaga dhex dhalinayo Turkiga iyo Ruushka. Waa in aad ku dadaashaan wax kasta oo aad ku joojin kartaan xabadda. Waa inaad ka hortagtaan ficilada gumaysiga, balse ha noqonina cadowga Ruushka. Waa in la yareeyo daandaansiga Maraykanka iyo Yurub. Waa inay joogsataa barwaaqada sharci darrada ah ee Yurub ee lagu dhisay dhiigga dadyowga kale. Turkiga oo ah dalka ugu horreeya dhanka ciidamada ee Yurub waa inaanu safka hore ku jirin. Yurub ha isdifaacdo, barwaaqada sharci darrada ah ee lagu dhisay dhiigga shucuubta kalena ha dhammaato. Qoraaga oo si gaara uga hadlay markabka dagaal ee Turkiga waxa uu leeyahay: gantaal ayaa si lama filaana ugu dhacay markab dagaal oo laga leeyahay dalka Turkiga oo maraya Badda Madow. Reer galbeedku waxay isku dayayaan inay ka cadhaysiiyaan Turkiga. Muddo 30 sannadooda waxaannu la kulmaynay dhibaatooyin amni darro. Hore umaanaan arag Yurub oona dhinac taagan.
Taa beddelkeeda, waxayba kala qayb qaateen safafkii cadowga ahaa ee ka soo horjeeda Turkiga. Xitaa waxay hubeeyeen furimaha argagixisada. Ciyaartani ha dhammaato. Turkigu waa inaannu sinaba uga qayb qaadan dagaalkan, waana inaannu muhiimad siin ballanqaadada reer galbeedka ee aan weligood la fulinaynin. Khatarta ugu muhiimsan ee xilligani waa daandaansi ka socda Badda Madow. Tani waxay u badan tahay sheekooyinka ah gantaal ayaa si lama filaana ugu dhacay markab laga leeyahay dalka Turkiga. Sidoo kale waxaa suuragala diyaarad Ruushku leeyahay in la soo rido ama gantaal NATO leedahay inuu ku dhaco maraakiibta Ruushka. Maraykanka iyo Yurub ayaa hubaala inay isku dayi doonaan inay xiisaddaa sii kordhiyaan. Xitaa hadday arrimuhu faraha ka baxaan xaaladahan oo kale, Turkigu waa inaanu weligii dagaal Yurub lagu difaacayo gelin. Warbixintiisa ayuu qoraagu ku soo gebagebeeyey in 30kii sannadood ee lasoo dhaafay dunida Islaamka lagu soo qaaday dagaallo waaweyn, malaayiin qof ay ku dhinteen oo la burburiyey magaalooyin iyo waddamo. Haatanse, buu yidhi, markii ugu horraysay dagaal ayaa ka dhacaya albaabka Yurub. Waa barnaamij cusub oo maalinlaha oo aanu ugu magac darray Xogta Dagaalka, kagana hadli doono isbedeladii ugu dambeeyey ee colaadda ka socota Falastiin. Waana qalinkii Cabdilaahi Aadan Cumar. Ku soo dhowaada barnaamijka.
Soo dhawaada. Waxaan ku horeeyay diyaaradaha Israa'iil ayaa sii wada duqeymaha ay ku hayaan marinka Gaza, iyagoo dhowr Falastiiniyiina lagu dilay weeraro tan iyo saaka ka dhacay marinka Gaza, gaar ahaana waqooyiga, bartamaha iyo koonfurta oo Khan Yunis ay ku jirto. Maalin kadib markii ugu yaraan 19 Falastiiniyiina ay ku dhinteen weerar ka dhacay marinka Gaza, kaas oo Israa'iil ay ku beegsatay guud ahaan qeybaha marinka. Israel waxay sare u qaaday duqeymaha ay ka geysanayso marinka Gaza, haddana waxaa bartilmaameedyo sharci ah ay ka dhigatay goobaha ay dadka ku badan yihiin rayidka. Taasina waxay sare u qaaday dhimashada iyo dhaawaca soo gaaraysa dadka Falastiiniyiinta ee ku sugan marinka Gaza. Dhinaca kalena, waaxda caafimaadka ee marinka Gaza ayaa dalbanaysa in loo helo jawaab la xiriirta dhowr dhakhaatiir ah oo ka howlgelayay isbitaalada marinka Gaza oo la sheegay in Israel afduubatay. Israel waxay curyaamisay adeega caafimaadka ee marinka Gaza, tan oo loo arko inay tahay arrin ay kusii dheeraysanayso xasuuqa iyo xadgudubada ka geysanaysa marinka Gaza, xilli la sheegay inay hadda gabaabsi yihiin adeegyada caafimaadka, taasoo ay ka dhalan karto in adeeg xumada ka jirta goobaha caafimaadka ay sababi kadho tiro badan oo dhaawacya ah oo waaya adeegyada caafimaad ay u baahnaayeen, iyadoo saraakiisha caafimaadka ee marinka Khazana ay ku baaqayaan in loo baahan yahay faragelin degdeg ah sabab la xiriira hoos u dhaca adeegyada caafimaad ee ka jira marinka Gaza. Waxaa si rasmi ah loo soo gabagabeeyey maanta wejiga koowaad ee ololaha talaalka cudurka dabaysha oo ay hormuud ka tahay Qaramada Midoobay, oo in ka badan 560,000 oo caruur reer Gaza ah lagu siinayey talaalka boolyada ama talaalka dabaysha, sabab la xiriira kadib markii halkaa laga helay ilmo reer Gaza oo ku dhacay cudurka dabaysha oo sabab u noqday inuu curyaamo. Kiiskaasna waxaa lagu sheegay 25 sano kadib kiiska uu horreeyay oo marinka Gaza laga helayo. Hadda 12 maalmood ayaa waxaa marinka Gaza ka socday ololo lagu talaalaya caruurta Gaza, si baa layidhi looga hortago faafitaanka cudurkan dabaysha oo hadda ku xoogeysanaya marinka Gaza. Markaana dhinacaas iyo xadka Lubnaan iyo gobolka waqooyi ee Israel ay haysato, ururka Xisbullah ee dalka Lubnaan ayaa war-saxaafadeedu goordhow soo saaray waxa uu ku sheegay inay duqeeyeen saldhigga iyo xarunta guutada 282aad ee madaafiicdii gantaalada ciidanka Israel iyo sidoo kale hubka iyo bakhaarada gurmadka degdega ah ee ku yaala saldhigyadaas. Tan waxaa lagu sheegay inuu ka mid yihiin weeraradii ugu weynaa oo Xisbullah ay ku beegsanayso goobaha muhiimka ah ee ciidanka Israel. In ka badan 60 gantaal ayaana la sheegay in saldhigyadaas lagu weeraray inta uu weerarkan socday. Sidoo kale Xisbullah ayaa qaaday duqeymo kale oo ay ka geysanaysay isla gobolkaas, waxaana ka dhashay dab weyn oo qabsaday deegaano dhowr oo ku yaala xaduudka Lubnaan. Waxaana la arkayay dabkan oo inta badan qabsaday gobolka Galiilada Sare, iyadoo hadda la sheegayo in dabkaasnu khasaaro weyn halkaasi ka geystay. Xisbullah ayaa sare u qaaday tan iyo bishii Agoosto duqeymaha iyo weerarada ay la beegsanayso saldhigyada iyo goobaha ciidanka Israel ee ku dhow xadka Lubnaan. Waxaana hadda laga digayaa qorshe uu riixayo ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu, kaasoo doonaya in ciidanka Israel ay gudaha u galaan gobolka koonfurta Lubnaan, isagoo tallaabada ku sheegayo in lagu yareynayo khatarta Israel kala kulmayso xadka Lubnaan. Arrintan ayaa waxaa loo arkaa haddii dhacdo mid xiisada sare u qaadaysa. Maraykanka oo ah cidda taageerada ugu weyn ee dhinaca military iyo difaacaba ka taageerta Israel ayaa ergeyga gaarka ah ee Maraykanka Amos Hochstein waxaa la sheegay hadda inuu tegi doono maalinta Isniinta Israel si uu ugala hadlo arrimo ku saabsan dhinaca Lubnaan, iyadoo Maraykanku uu ka digayay cawaaqibka ka dhalan kara furitaanka weji cusub iyo khatarta dagaal ee Israel la gasho Xisbullah. Sida laga soo xigtay wargeyska Israel ee Jerusalem Post, Hegseth waxa uu la kulmi doonaa ra-iisul wasaaraha Israel Netanyahu, wasiirka gaashaandhigga Yoav Gallant iyo tiro ka mid ah saraakiisha ammaanka, isagoo u sida fariin uu ka wado Biden oo la xiriirta inaysan Israel isku dayin inay weerarto Xisbullah. Weerar dhex mara Xisbullah ee Israelna waxaa lagu sheegay inuu yahay mid sare u qaadaya xaaladda dagaal ee ka jirta gobolka, waxaana ka dhalan kara khasaaro weyn oo Israel ay kala kulmi kardho, sida laga soo xigtay saraakiisha Maraykanka oo u arka in burbur iyo dhimasho badan oo Israa'iiliyiin ay dhici karto haddii Israel ay duulaan ama weerar rasmi ay ku qaado gudaha dhulka Lubnaan, iyadoo beegsanaysa xarumaha iyo saldhigyada Xisbullah, sababa la xiriira inay Xisbullah haystaan gantaallo awood u leh inay khasaare ka dhaliyaan gudaha Israel. Isla wararkii Bariga Dhexe ayaanu ku jirnaye, Iiraan ayaa maanta hawada u dirtay dayax gacmeed ay dhiseen ciidanka ilaalada kacaanka ee dalkaas, sida ku warantay wakaalada wararka Iiraan, iyadoo diritaanka dayax gacmeedkana uu sare u qaadayo walaaca ay reer galbeedku ka qabaan inay Dahraan ka caawiyaan inay hormariso barnaamijkeeda gantaalada balastigada. Iiraan ayaa sheegtay in dayax gacmeedkan ay si guul ah u direen, kaasoo noqonaya dayax gacmeedkii labaad oo tan iyo bishii January Iiraan ay dirto. Tanna waxaa la sheegay inay sare u qaadi kardho awoodda military, gaar ahaana horumarinta gantaalada balastigada ah iyo kuwa ridada dheer, kuwaasoo u baahan in uu dayax gacmeedku hago. Wakhtigan koobanna guusha weyn ay ka gaarayso Iiraan diritaanka dayax gacmeedyada ayaa waxaa la sheegayaa in ay gacan ka geysan karto horumarinta adeegeeda difaac. Dayax gacmeedkan maanta la diray ayaa magaciisa waxay Iiraan ku sheegtay Chamran 1. Waxaa ka horeeyay gantaal la yidhaahdo Qiimaan 100, kaasoo Iiraan ay dirtay bishii January. Luqadda Farrisigana ereyga qiimaam ayaa noqonaya toos, waxayna ahayd guul weyn oo Iiraan ay ku sheegtay inay ka gaartay horumarinta dayax gacmeedka. Tiknolojiyadda dayax gacmeedkana waa mid gacan ka geysan kara in bartilmaameedyada saxa ay garaan gantaalada balastigada oo dayax gacmeedka laga hago. Tallaabooyinkana waxay kusoo aadaysaa xilli la sheegayo in Iiraan sidoo kale ay hormarisay uraniumkeeda gaarsiisan in ay soo saarto hubka nuclearka ah. Walaaca reer galbeedka ee ku aadan horumarinta nuclearka Iiraanna waa mid hadda u muuqda inuu saro maray, xilli Iiraan ay tiknolojiyad ka helayso Ruushka iyo Shiinaha oo gacan ka siinaya in ay hormariso nidaamkeeda difaac. Dhinaca Yurubna, Spain ayaa martigelisay shir heerkiisu sarreeyo oo isugu yimaadeen dalal badan oo Muslim ah iyo wadamo ka tirsan Yurub, kaasoo looga hadlayay sidii loosoo afjari lahaa dagaalka Gaza. Waxaana shirka laga soo saaray baaq ku aadan in la sameeyo jadwal cad oo beesha caalamku ay ku dhaqangelinayso xalka labada dowladood oo lagu xalinayo khilaafka Israel iyo Falastiin ee daba dheeraaday. Waxaan u kulannay inaan samayno cadaadis kale oo lagu joojinayo dagaalka Gaza si aan uga baxno rabshadaha aan dhammaadka lahayn ee u dhexeeya Falastiiniyiinta iyo Israa'iiliyiinta. Habkaas waa cad yahay, dhaqangelinta xalka labada dowladood waa dariiqa keliya, ayuu yiri wasiirka arrimaha dibadda Spain Jose Manuel Albares oo la hadlay warbaahinta kadib markuu soo dhammaaday shirka dalalka Yurub iyo wadamada Islaamka. Waxaa kasoo qayb galay shirkan wasiirka arrimaha dibadda Norway, wasiirka arrimaha dibadda Slovenia, madaxa siyaasadda arrimaha dibadda ee Midowga Yurub Josep Borrell, ra-iisul wasaaraha Falastiin Maxamed Mustafa iyo xubno ka socda kooxda xiriirka Carabta iyo Islaamka Gaza oo ay ku jiraan Masar, Sacuudi Carabiya, Qatar, Jordan, Indonesia, Nigeria iyo Turkiga. Wakaalada wararka Reutersna waxay maanta shaaca ka qaaday xog la xiriirta qorshe uu diyaarinayso Imaaraadka Carabtu haddii uu Donald Trump ku guuleysto doorashada Mareykanka ee dhacaysa November. Qorshahan ayaa u muuqda soo dhoweyn ay Imaaraadku u diyaarinayaan Donald Trump. Donald Trump oo aada u dhaleeceeya siyaasadaha taageerada uga baahan Mareykanka ayaa hadda waxa u muuqataa Imaaraadku inuu diyaarinayo qorshe ay rabaan inay ammaan iyo taageeraba kaga helaan Mareykanka, gaar ahaana haddii Donald Trump uu xukun ku guuleysto. Hadda warbixinta ishaaca ka qaaday Reuters ayaa lagu sheegay in Imaaraadka Carabta uu raadin doono inuu dib usoo nooleeyo heshiis balaayiin dollar ku kacaya oo Maraykanku kaga iibsanayo diyaaradaha F-35 iyo diyaaradahan duuliyaha lahayn. Heshiiskan waxaa la sheegay inuu Imaaraadku dib usoo nooleyn karo waa haddii Donald Trump uu ku guuleysto markii labaad madaxtinimada bisha November 5-teeda doorashada ka bilaabanaysa Maraykanka. Donald Trump ayaa muddadu xilka hayana wuxuu xiriir la sameynayay dalalka Khaliijka sababa la xiriira inuu doonayo inuu dhaqaalo badan ka sameeyo wax soo saarkooda, isagoona usoo jeedinayay Carabta, gaar ahaana dalalka Khaliijka oo Imaaraadkii Sacuudiga ka mid yihiin, inay ka iibsadaan warshadahooda difaaca iyo agabyada kale ee soo saaran, taasoo u suuragelisay in balaayiin dollar uu ka helo Sacuudiga. Si lamid hadda Imaaraadka ayaa doonaya inuu xiriir wanaagsan la samaysto Donald Trump. Ugu dambeyntiina, Ruushka ayaa qaadaya tallaabooyin aan horey loo arag kadib markii diyaaradihiisa sahanka badda ee Tu-142 ay gudaha u galeen meel aan ka fogeyn hawada Maraykanka, Canada, Jarmalka, Jabaan ilaa Kuuriyada Koonfureed. Waa mid ka mid a dhaqdhaqaaqyadii ugu weynaa ee militari uu sameynaya Ruushka tan iyo dagaalkii qabooba. Taliska difaaca cirka ee Waqooyiga America NORAD oo ay ku mideysan yihiin Maraykanka iyo Canada ayaa wuxuu sheegay 48-dii saac ee lasoo dhaafay in laba diyaaradood Ruushku leeyahay inay ku duuleen aagga aqoonsiga difaaca cirka Alaska, balse warka kasoo baxay waxaa lagu sheegay in aysan diyaaradahan gudaha usoo gelin hawada Maraykanka iyo Canada midkoodna. Ciidanka Jarmalka ayaa dhinacooda waxay sheegeen Inay celiyeen diyaaradda Tu-142 oo ay wehelisay diyaaradda Su ama Su-30 oo heehaabaysa badda Balastiga, halka wasaaradda difaaca Jabaan ay sheegtay in diyaaradda Ruushka ee Tu-142 inay ku duushay badda u dhexaysa Jabaan iyo Kuuriyada Koonfureed. Arrintan waxaa loo arkaa mid uu Ruushku uga dan leeyahay inuu dhinaciisa cadaadis saaro reer galbeedka iyo dalalka ay taageeraan, sababa la xiriira taageerada reer galbeedka ay siinayaan Ukraine oo dagaal uu ka wado Ruushku. Khilaafka reer galbeedka iyo dalalka ay taageeraan oo dhinaca iyo Ruushka ayaa hadda meel sare gaaray, iyadoo laga digayo ficilada labada dhinac inay ka dhashaan iska horimaad toosa. Wax walba ayaa sare mari kara haddii NATO ay ogolaato Ukraine inay gantaalada ridada dheer ay ku garaacdo gudaha dhulka Ruushka, oo la arko markaas dab qabsaday saldhigyada military Ruushka, taasoo ay ka dhalan karto jawaab adag uu bixin karo Ruushka. Iyadoo taa jirta ayaa safiirka Ruushka u fadhiya Maraykanka wuxuu maanta shaaciyey in ay hayaan xog la xiriirta inuu Maraykanku si hoose ugu ogolaaday Ukraine inay adeegsan karaan gantaalada ridada dheer, balse wuxuu sheegay inay dhowranayaan xilliga ay ficiladaas qaadi karaan, isagoo intaa ku daray in la arki doono iyadoo warbaahintu ay ka sheegayaan dalalka Maraykanka iyo reer Yurub. Hadda waxaa ku shirsan Washington madaxweynaha Maraykanka Joe Biden oo qaabilay ra-iisul wasaaraha dhowaan la doortay ee Ingiriiska, iyadoo la sheegay qodobada wadaxaajoodkoodana in ay muhiimad u leedahay arrinta Ukraine iyo taageerada ay siinayaan, taasoo laga yaaba inay go-aan midaysan ka gaaraan sidii sare loogu qaadi lahaa taageerada ay siiyaan Ukraine iyo ogolaanshaha hubka ridada dheer, oo xilligan madaxweynaha Ukraine Zelenski uu arko tallaabada keliya ee Ruushka uu ku cadaadin karo. Ruushka dhinaciisu keliya kuma eka dhaqdhaqaaqa diyaaradihiisa sahanka ee uu ku gelinayo hawada dalalka reer galbeedka ee sidoo kale Ruushka ayaa waxaa la sheegay inuu isku dayayo inuu hubeeyo dhaqdhaqaaqyada kasoo horjeeda reer galbeedka si cadaadiska sare loogu qaado. Hadda liiska waxaa booska koowaad ku jira kooxda Xuutiyiinta Yemen, kuwaasoo tan iyo November xiray dhaqdhaqaaqa Badda Cas. Taasi waxay ahayd cadaadis xoog leh oo la kulmeen reer galbeedka iyo Israel oo ay taageeraan, kadib markii Xuutiyiintu ay joojiyeen dhaqdhaqaaqyada Badda Cas ee ku aadan maraakiibta iyo ganacsiga reer galbeedka iyo Israel. Hadda Ruushka ayaa waxaa la sheegay inay suuragal tahay haddii Ukraine loo fasaxo gantaalada ridada dheer dhinaciisa inuu cadaadiska kordhinayo, Xuutiyiintana uu ku wareejin karo gantaalada ridada dheer, gantaala awood u leh inay quusiyaan maraakiibta dagaalka oo hadda ay Badda Cas ku sugeen maraakiib reer Yurub ay leeyihiin iyo Maraykanka, iyo diyaarado aan duuliyaha lahayn oo iyaguna awood badan leh. Sidoo kalena waxaa laga yaabaa inuu siiyo nidaamka difaaca hawada si looga hortago weerarada reer galbeedka ka imaan kara. Sidoo kale waxaa suuragala inuu Ruushku gacan ka siin karo Xuutiyiinta tiknolojiyad ay raadarada la socda hawada iyo dhaqdhaqaaqooda ay ka mid yihiin.